Caawa waa habeen gaara, caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen farxad meedhan, caawa waxa weeyaan guul, caawa waa guul.
Tiktokeeradii weeye. Dhaqsada, dhaqsada hay.
Guushaasna waxaa leh dadweynaha. Mas-uuliyadda xilka anigu uuna aan fahmayo oo waxa aan soo maray ay tahay, haddana mar walba noloshu way isbedelaysaa, way durkaysaa, way isbedelaysaa, way fiicnaanaysaa, kolba sidii laga dhigo ayay noqonaysaa. Marka anigu waan dareemayaa waxaa dadweynaheenu maanta sida uu u kacay si gaara bay ahayd. Fariinta uu siday ee uu ii dhiibana ka sii daran. Fariintaasna Ilaahay baan la hortagaynaa oon iskaashanaynaa oon leenahay waxaan kaa baryaynaa inaad waddankeenna aada nala ilaaliso, waxaan kaa baryaynaa horumar, waxaan kaa baryaynaa wifaaq, waxaan kaa baryaynaa dadkan dalkan ku degan oo isjeclaada oo hawl wada gala oo waddanka wada dhisa oo Ilaahay ku xidhan inaan noqono ayaan Ilaahay ka baryi doonaa. Maanta waxaan u joognay waxa weeyaan in aan yacni wixii maanta hawl aan ku jirnay caawaan gabagabeynana, tu kalaan dee bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo waxa aan doonaynaa inay Jabuuti ka muuqato adduunka, inay ka muuqato waddan yar, dhibaatooyin dhaqaale leh, laakiin qalbi adag iyo maskax wanaagsan ku nool oo uu doonayo inuu kaga baxo dhibaatooyinka soo socda oo dhan, xagga Ilaahayna xadhiggiisa inaan haysano mar walba. Guul weeyaan, guul baan niin rajaynayaa dadweynaha waddankayga oo baan leenahay ha noolaato.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.